Waxaan hadda soo gabagabeynay kulankii bilaha ahaa oo isugu yimaadaan maamulka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaa ka soo qayb gala markaas dadka mas-uuliyiinta ah oo maareeyaasha iyo maareeya ku-xigeenada iyo agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha. Markastana waxaa looga hadlaayo, lagu falanqeeyaa oo bil kasta waxyaabihii wasaaradda guud ahaan u qabsoomay, wax caqabadaha hadday jiraan, waxyaabaha u baahan isbeddelka lagu sameeyo, maadaama ay wasaaraddu ay dalka u hayso howl aada u ballaaran oo weyn, hadday ahaan lahayd gaadiidka dhulka, hadday ahaan lahayd hawada, hadday ahaan lahayd garoomada intaba. Marka runtii wuxuu ahaa kulan waxyaabo fara badan maanta looga hadlay, ilaa dhowr qodob oo kala duwan, xog wareysiga guud oo hore oo marka qayb kastaaba waxyaabihii bishaas lasoo dhaafay, waxyaabihii wanaagsanaay oo u qabsoomay, waxyaabaha caqabadaha haddii jiraan caqabado, iyo waxyaa sidoo kale waxyaabaha u baahan in wax laga bedelaba, waxyaaba fara badan. Maadaama wasaaraddu waxay la shaqeysaa, maaha marka laga dhaafo gaadiidka iyo duulista iyo garoomada marka laga soo tago, sidoo kale shaqooyinkeeda waxaa hoos yimaada oo ay la shaqeysaa hay'ado fara badan oo kala duwan, kuwa dowliya, kuwa maxalli, kuwa private oo si private loo leeyahay, ayaa wada shaqeyn ayay kala dhexaysaa. Marka run ahaantii waxyaabo badan oo u baahnaa sidii qaarkood loo baahan yahay ama hay'adahaas kala duwan oo laga yaabo qaarkood in mar hore contracts iyo ama lala galay heshiisyo ay wasaaradda iyo ama aviationku ay la galeen oo u baahnaa horta in dib eegis lagu sameeyo. Dhowr shirkadood oo aan isleenahay laga shaqeyn jiray wasaaradda ayaan heshiisyadoodii in aan ka wada hadlaynay sidii dib eegis loogu sameyn lahaa, sidii ugu hagaago ama habsami u socodka shaqooyinka wasaaraddu ay u socdaan. Marka run ahaantii wuxuu ahaa, waxaan isleeyahay, kulan aada u wanaagsan oo waxyaabo fara badan oon isleenahay horumarka dalka guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda iyo shaqooyinkeeda horumar fiican u ah ayaan ka wada hadlaynay. Waxyaabaha kale oo aadka maanta looga hadlay waxaa ka mid ahaa, waxaa jira waxyaabo asset ama ay leedahay hanti ay wasaaraddu leedahay oo qaybaheeda kala duwan ku qoran, hadday ahaan lahayd Wasaaradda Gaadiidka hantiyaha ay leedahay, Hay'adda Duulista hantiyaheeda, shirkadda Somali Airline oo kale hantiyaha ay leedahay, kuwaas in lasoo tiro koobo, lasoo ogaado qaabka hadda loo isticmaalayo. Sidii waan ogsoonahay, badankooda waxaa loo isticmaalaa qaar badan oo kamid ah wax ka duwan sidii loogu talagalay ama isticmaalkoodii wax ka duwan ayaa loo isticmaalaa. Marka sidaas sidii ugu dhaqsaha badan sidii loogu soo celin lahaa wasaaradda hantideeda, sidii gacanteeda loogu soo celin lahaa in laga shaqeeyo. Waxyaabo kale badan oo ka mid tahay, haddii Ilaahay mar rabo inaan kasii hordhaco, khuseeya gaadiidka dhulka oo howlihiisa kala duwan, isagana sidii loo horumarin lahaa ee horumar wanaagsan looga gaarsiin lahaa, annagoo mar kastaba la kaashanayna waddanku. Waan ogsoonnahay waxa waddan wuxuu noqday waa federal system ku shaqeynaya. Marka annagoo mar kastaba la kaashanayno ama iska warqabayna, haddii Ilaha yidhaahdo, wasaaradaha ay leeyihiin maamul goboleedyadu oo wada shaqeyntu ay naga dhexayso, run ahaantii aan u baahannahay si guud waddanka horumarkiisu mas-uuliyaddu waa naga wada saaran tahay. Marka inaan hawshaas aan si fiican aan uga wada shaqeyno. Marka sidaas shirka sidaas ayuu ahaa badankiisa. Waxaan isleenahay si wanaagsan oo guulan uu ku dhammaaday iyo safgarad. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkan, hadday ahaan lahayd qaybta aviationka, hadday ahayd airportka Muqdisho mas-uuliyiintiisa, hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada. Marka runtii waa shir markaasaan rabno inaan joogtayna, haddii Ilaha yidhaahdo, aan rabno inaan ka miro dhalino oon meel fiican gaarsiino hawshii ay dowladdu noo igmatay oo naloo xil saaray, inaysan nagu dayacmin, si wanaagsan inaan uga shaqeyno. Marka waad mahadsantihin.